Bismi illah walxamdu lilah wathanaau lilah wsala allahu calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kelmad ka odhanayaa, horena qoraal baan uga idhi, qoraal baan kusoo yaan ku dhigay arrintan nimankan askarta ee Maraykanka ee Berbera iyo kolba meel ka imanaya, arrintan ay ummadda kusoo dhex tuureen ee wax aynaan u baran oo aynaan qaadan karin oo aan dhaqankeenna ahayn ay noqotay. Yaan doonaa kelmad ka idhaahdo. Afweyne markuu nagu tacadiyey, uu xuquuqdeennii iyo karaamadeennii uu ku tacadiyey, yaan dhimasho ka raacnay. Maraykanku carradan uu joogo afka ka dhowrayo waxay tahay ma oga. Wacagahiisa ku joogo maanta boqolaal kun oo qof baa ku shahiiday muddo 10 sannadooda. 10-kaa sannadood Maraykanku cilaaqaad buu lalahaa dictatorkii Afweyne, lacagna way siinayeen. Waxaanu soo noqonnay iyadoo gega ah, ground zero. Dollar Maraykan leeyahay kamay bixin magaalada maanta rubuc malyuunka iyo barhku ku nool yahay Hargeysa saa u weynaatay. Naftayada annagaa dib u dhisanay from ground zero. Waxaanu ahaan jiray ilaa abadiya waxaanu nahay baanu sheeganaynaa. Somaliland baanu ahayn, Somaliland baan yaanu nahay, Somaliland baan sheeganayna. Haddii markaa masaalix mutabaadil na dhex maray Maraykan iyo innaga, waxaa ka horeeya masaalix mutabaadil ixtiraam mutabaadil baa ka horeeya. In marka hore la isqadariyo oo qof walba magaciisa loogu yeedho oo aan magacaanu lahayn loogu yeedhin. Arrinta halkaa ka dhacday ee ninkaa safiirkii uu ku dhaqaaqay carradeennii boqolaalkaa kun ay maanta ku maqan yihiin isagoo dul taagan buu nagu sheegay qayb ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya waa ta boqolaalkaa kun laysay weeye, boqolaalkaa kuna maqan waa ta laysay. Tanuuna daba wadaa, kamaanaan daba tegin markaanu xoreyno waddanka, waayo waddan baan dib u dhisanaya iyo waan haargoosana waxbaan ka daba tegayaas ma laha. Berberada maanta halkaa waxaa dhul laga sameeyey, kumaan kun baa ku maqan. Sacuudigu intuu soo musaafiriya la waayo meel maro ilaa imka missing ah oo dad badan rumaysan in container lagu galo badda cas yaxaasku, maxaan ku dhahdaa, kalluunka ku cunay. Boog buu yuu damqay Maraykankii doonay inuu cilaaqaad inala samaysto. War magacayaga noogu yeedhba maanta wasaare khaarijiya warqadda ay Twitterka qoreen, please magacayaga noogu war. Maxaan u baryaynaa? Waxaan xasuustaa Cabdinaasir oo Maraykanku daqiiq iyo markaa qamadiyo waxba ayuu siin jiray, malaha waxbay shuruuddii uu ku xidhay iyo isna qaadan kari waayey, uu ku celiyey. Deetana waxay ku yidhaahdeen waxbaan kaa jaray iyo waxbay yidhahdeen kaa jaray. Khudbadiisaa berigaa waan dhegeystay, 63-gii bahayd saasaan filaya. Maraykanoo buu yidhi, annaga hadalkayagu hadduu ku deeqi waayey, ishrab min albaxr alaxmar, badda cas ka cab buu yidhi, maa tashbacak barduu cindana baxr alabyad almutawasit. Hadday ku dhargin weydana barduu waxaan leenahay Mediterraneanka taa ka cab. Maraykan waxaan xoolo maanta nimankaa inu daba wado. Kelmadda Maraykan wuu ogyahay xasuuq iyo Yuhuuddu ka xanaaqdaa haddii la yidhaahdo waad yaraysatay Holocaustkiiba ayay ku leeyihiin. Kacaynkaa in yar laga helaana siyaasaddu way ka dhimato, u dhintay. Saas Maraykan ku ixtiraama. Waar magaca iyaga noogu yeedho, nagu ixtiraama haddaa doontaan cilaaqaadna la yeela. Kuwiina xasuuqa hana daba wadin, haddaanu indhaha ka qabsannay hanagu celcelinin. Arrintani ummadda meel bay taabanaysaa oo damqaysaa. Markaa Maraykanku generally siyaasadiisa dabadda behaviorka ay nimankaasi ku dhaqmaan waa kii geeljiraheenoo kale, waayo geeljiraheennu adduunyadaba inuu isagu u sarreeyo unbuu haystay, waayo caalamkiisu waa kayn iyo libaax iyo geeliisa iyo waraabe iyo intaa. Waxaana uu leeyahay oo geela isagaale, kuwa kalena uu iska celiyaa. Weelka caalamkiisa waa kaa Maraykan. Markaa dadkan kale microscopic kuma arkayo siyaasadda Maraykanku. Annagu u yeedhin mayno, ama arkaan ama ay arkin, annagu taayadun baanu u yeedhinaynaa. Taanaan Maraykan aanaan waxba ka weydiinayn waxa weeye waxaanu nahay Somaliland baanu nahay, xor baanu nahay, xor baanu ahaan jiray. Markaad Afweyne la socoteen waanu dagaalamaynay, markiina la burburiyey annagaa dib u dhisannay. Iminkana haddii masaalax idin soo dhex galeen, ahlan wa sahlan, laakiin ixtiraam mutabaadil baa ka horeeya masaalix mutabaadilka. Intaasun weyne waxaan aynu weydiinaynaa. Confusion Somaliland maanta uma baahnayn bad in issuegan kale ina soo dhex galo, waayo cadowgeennii koonoor buu inaga soo weeraray. Anu waxaan qabaa in Somaliland dagaal loo caddaysta hareeraheenna iyo gudaheeba, inaan markaa Dowladdu isbarbar taagno, maca inagii dowladdu cod qoro noqono, meel qoro yuu waajibku yahay. Maanta may ahayn in aan dowladdeennii ka shakino. Waxaan dowladda waxaan u soo jeedinaynaa u sharxa ummadda ninkan waxaanu kala saxeexanay, maynu magaceen hoos u dhigaanu kala saxeexanay, maynu qayb inaga ninka nimanka aynu daba wado billions bay ka qabaan, gamba kama qabna inagu. Wax alla wuxuu inagu leeyahay ma jirto. Caaqilkii reer Gabiley muxuu yidhi marka Ingiriiska la is afgaran waaye? DC baa loo diray halkaasoo uu afgaran waaye. "Waaryaa DC," buu yidhi, "horta maxaa inaga dhexeeya? Soo rubadahan yarar ma ahayn?" Halkii buu ugu dhex daadiyey, "Na dhaaf," buu yidhi. Iminka xataa hurbadaan u daadinana nama siinin. Sidaa kolba askari yimaada iyo mid yidhahda waxaan safiiro wuxuu doona iskaga hadla waa unacceptable. Ta waxaa meesha ku jirta arrinta safiirka Maraykanku, waxaad moodaa inuu waddankan cadho la soo galay oo uu ku jasteystaynayo oo hadallo diblomaasiyadda ka baxsan uu wado. Markaa dowladda Maraykanku haddii ay State Departmentku la og yihiin, taa iyagay jirtaa. Annaga se dad lagu jeesteesteeyo ma nihin, birfinin ka hadhay baan nahay. Dowladaha oo dhan baa caawinaya Afweyne markii aanu dagaalka kula jiray. Cid wax noo sheeganaysaa ma jirto. Markaa maxaanku idhaahdaa, interestka mutabaadilka ah haddii aan raali lagu kala ahayn, dee waddanka annagaa leh. Anduruu ma laha, aabbihiina ma leh, waddanka annagaa leh. Afrikaan iyo Soomaali la keenayaana ma jirayso. Shacbigu waa waddan dimuqraadiya weeyaan, qof qori wax ma gooyo. Saasay arrintu tahay. Marka mid waan ogsoonahay, State Departmentka iyo Pentagonka Maraykanku inay laba layn kala haystaan siyaasadooda ah One Somalia policy iyagay jirta, annagana ma jirto. Nobody can impose, cidi naguma khasbayso, dusha nagagama keenayso, maxaan ku idhaahdaa, shuqul isticmaar iyo waxaana dadku doonayn. Shan gobol oo federal la baxay ayaad shaqo ku leedahay, ama na ixtiraaf ama na ixtiraafin. State Departmentku wuxuunu ku adkaysanaya weeyaan. Laakiin annaga dealkan naloo sheegay waa deal laga leexiyey arrintaasoo haddana special arrangement in Somaliland, maxaan ku dhahaa, lagula dhaqmo ah. Waxaanu markaa ka sugaynaa Pentagonka iyo dowladdaba wax sharaftayada iyo wixii aynu isnidhi iyo special arrangementkii iyo actigii, maxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, sheegaya ayaan ka sugaynaa. Haddii kale dee waddanka annagaa le, Sawaaxili iyo Soomaaliya toona iman mayso. Saas waxa weeyaan waa fair, waayo mutual interest waxaa ka horeeya mutual respect. Taa waxaan ka odhanayaa dhinaca safiirka iyo xaaladiisa. Dhanka Itoobiya, Itoobiya waxaanu ilaalinayna securitygeyga ilaa intaan jiray 30-kaa sannadood. Xadkaa dheer Somaliland baa ilaalinaysa. Maanta in Itoobiya dhexdeedana loogu soo tashado arrintaa Itoobiya, kubaddu way ka dhacday. Waan ku leenahay Itoobiyana halkaa sharax weyn naga siiso. Ninkaad kabiis tolaysaa kafankaaga tolaya. Wixii aanu walaalnimo iyo cilaaqaad iyo isdhexgal iyo waxa aanu ku wadnay, haddii halkaas centerkana loogu tashanayo noqotay magaalada Jigjiga, waa ayaan daro. Taa Itoobiya iyadana looga fadhiya. Marka laba shay un baan aanu ku celcelinaya: dowladdu ha kale faagarayso dadka, dadkuna ay buunbuuninin oo waxaan jirin ayna ka dhigin, oo kuwa khayr mas-uuliinta ee yareer baarlamanka iyo kuwa kamarada la ordiy iyo kuwa aan waxba ogeyn iyo kuwa ajende kala wata iyo waxaasoo dhanna waa in la iska ilaaliya. Laakiin tanoo kale looma adkaysan karo. Hadduu Maraykanku si degdeg uga soo jawaabi waayo, dee carrada innagaa leh, ku dhigi maysaan weeyaan. Simply go to hell, waa undiplomatic language. Laakiin iyaguba undiplomatic language bay nagula hadleen oo iyagoo ina dhex joogo, madax waddankeenii dhex joogo, calankeeni dhex joogo bay yidhahdaan ma tiidin waxaa tihiin. Intaasun baan dadka xasuusinaya iyo dowladda labadaba. Yaan, maxaan ku dhahay, inaguna aynaan taraarin oo inaan ka faa'iidaysan khaladadkan. Maraykankana waa inuu si degdega arrintaa uga jawaabaa xurmadeennii. Inagu kuwa imanaya xataa haddaan aqbalno, cid aanan doonayn ma imanayso, cid aan doonayno baa imanaysa. Ciduu Maraykanka doonaya oo qura maaha. Waa inaan isla qaadanaa Maraykanka wuxuu doonaya waxaan inagu doonayno, wuxuu diidaya waxaan inagu diidayno. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?